Waa ujeedaan kooxihii khawaariijta jabkii ku dhacay isbuuc gudihiis, afar degmo dhulka u dhexeeyo 72 deegaan ah ama tuulo ama ceel ah ama hele ahaa ee hareeraha webiga Shabeelle ee hawdka ahaa cagtaa la mariyey. Waa la iska socdaa, khawaariijtu fulaysana, Buulo Burte, Halgan, Booco, Beledweyne, afar degmo. Hadda Burdaaraa la joogaa. Burdaar beledkaa muuqdo, Beledweyne waa loo jeedaa markaa Burdaar joogta. Mugta Soomaalida dhulka taqiina wadda safri jirto, laamiga dheer mari jirta. Dagaalku laba saf oo ahaa, laamiga dheer oo la sifayna isagana waxaa soo boodada afar miinaa laga bixiyey, hal nin nolosha lagu soo qabto miinada haga dhab waa noo xiran yahay. Laakiin maalmahan wareegta waxay soo saareen macawisleydu, ninkii shabaab oo la qabto ciidankaa loo kariyo, suugaha laga dhigto. Waa la kariyey ninkii, maxkamad gey iyo Xamar ha loo qaada iyo shuutaha loo geey iyo ma nin shabaab oon anagu qabanaa noolaan oo xabsi wax loo geyna. Waxaas inaad ereero been wa ha la soo qabtay iyo xaytaa see loo qabanaa, waaba shabaabe. Aagga kalena wuxuu ahaa jidka cad ee webiga maro banaankiis ee laamiga ka hooseeyo. Laamiga webiga horta waa isku dhow yihiin iyo webiga, saddexdaas aag. Marka hal aagu isku noqonayo mid. War soo dhawaada, jimco wanaagsan. Barnaamijka jimcaha waayin janaraalku isbuucan waa maqnaa, waad ogtihiin. Meel cad markuu wax soo saaro ou soo dhacaa barnaamijka sheer iyo laag waaliya oo cerka ka soo dhacday ku qabo. Waa jimco, khawaariijna waa jabtay. Faahfaahintan waa ku dhimantaa, pagekana follow soo dheh. Maalmahan waa maqnaa, sababtan u maqnaa waxay aheeday oo hawada iiga waayseen ilaa Isniinta ilaa hadda. Sidaan rabay wax ku socdaan, maalinta iskugu kay toosanta aniga oo maalintiiba 20 ilaa 30 khawaariij oo baktiga ii dadan tahay oo maxaabiis qadada laga dhigaho ciidanka loo karinaya ii xiran yahay. Sidaan rabay wax ku socdaan. Howlgalkaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowladda Hiiraan ahne hogaamiyaha guud ee xoreynta Soomaaliya Cali Jayte Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdicasiis Jaaburi iyo guddoomiyaha degmada Moqokori iyo rag kaloo fara badan oo culus oo ku jiro hogaamiyaha caanka ah ee ganacsadaha Bishaarafey Dhega Weyne. Yaana ka tegin dadka dhulkooda xoreysta, taariikhdu waa inay xustaan. Raggu markay meeshaas jiraan oo khawaarij la karinayo qada yihiin oo kuwa bakti yihiin ay kuwa dhiigbax yihiin, waxa jiro dad isbaara jiro ama warxumo jiro ama meelo kala jiro. Deegaankiina waa la wadalaa, dadkiina waa wada dadki. Haddana ninaa maalintii oo dhan geedjinna dardaraayo, lugihii ka dilaa oo khawaariij eryaayo oo miina jidka ka bixinaya. Jidkii miinada in la baara waa mogta iska marmaa gaadiidkii intaan la fasixin jidkii in la baaro, meeshii shir jaraa'id lagu qabanaya in la baaro. Wixii waa miinaysan dhulkan, wixii dhagax ka hooseeyana waa haw geedjinni waxa la yidhaahdo iyo doog iyo beerihii layskuma jeedo iyo wixii roob da wixii xaggaas joog. Marka nimankan biyobaxadu intay jirtay webiga wada yimideen mogta, wixii waa la haaqay. Rag baa marka taariikh boqolaal jiraysa dhigtay ay meel u taallaa. Ragne waxay jiraan musuq maasuq, shamuuray la boobay, isbaara la isku dilay iyo waxaana loo joogin. Waxaa la yidhi laba ninaa isbaara Saalax Jarar taal ku diriray. Magacooda inaan sheego mooye maaha, laakiin waxaa isweydiiyey ninka afar degmo xoreeyey iyo ninka isbaaro nin kale kula diriray farqiga u dhexeeyo. Kurtigoodna waa wada ilbaadeer. Haddana geeddhacaankiis ma dhalaa la yidhi. Marka waxaa laga yaabaa kanne odagu inuu habar fallaagaa ka dhalay, kanne habar goba uu ka dhalay. Laba nin oo isla dhalataa, midna isbaaro jiraa, midna khawaariij kariyow qabiilkii iyo deegaankii iyo beerihii iyo xoolihii xorey. Soo dhawaada niman yahow, annagu shaqo muuqataan qabanay isbuucii lasoo dhaafay. Dhinaca Mudugna waxbaa lagu tuurtuuraa la yidhi, meelaha kale waa iska dansan yihiin, waa khamiir. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha tuso inay khawaariijo cadow tahay, u baahan tahay in la haaqo. Khawaariij mashruucay iska ahaa jirto, dad baa samaysta. Waxa loo sameynay kulugoynta dad kale, dhulku raadin, qofkaaga siyaasad duwan dil, waxyaalahaasay ahayd. Horta waa la isku fahmay. Waxaan nimankan reer Hiiraanane taariikhaa jirto. Waxaa la yidhi col weyn oo meel ku habsado haddii dagaalkiisa reer Hiiraan bilaabaana la yidhi, waxaas waa dhammaadaan, dib dambe uma sii jiraan. Waxyaalo badanaa jiri jiro, magacyo lahaayoo nuucyo kala duwan wax u hogaamin jiray.
Mid walba ree Hiiraana Alla ku salladay. Waa wax xigmad xag Alla ka timid iyo biti. Waa dad kale hadday waxa bilaabaan ma dhammaadaan, laakiin waxa anagu bilaawna lama arko. 30 sano kadib hadda haddana usha hoggaanka annaga ahayno, hoggaan annagu qaban moo lagu guuleysto, waa ogtihiin. Taasna waa nicmada aan dadka dheernahay oo Ilaahay noogu nimceeyo, noogu mahad celinayno. Hala gala dagaalka, waa la sheekeysanayaa, taariikh baa qormayso. Ninkii tuuladiisii kasoo cararay oo dumarkiisii iyo maatadiisii meel ku sheegin iyo ninkii degaankiisa xoreystay, waxa waaye in hadhow oon magacaas ay Soomaali ka yihiin moogiye, dadku shaqa iskuma laha. Dadna waa dad loo shaqeeyo, dadna waa dad oo mataqaanay iska maataah oo mas-uul laga yahay. Marka hadda kumana dheeraanayno dadka Soomaaliyeed ee nala deganan mas-uulka ka nahay ee shaqadan qabanno murodhalkeeda wax ka cuno, dhib ma laha. Haddaan beerta annagu falno, misagadaa la wada cuno, xataa dhib ma laha. Soomaaliya la wada yahay, dalkii deegaankaa la wada leeyahay. Laakiin waxaan leenahay xataa wax kale haddaa awoodi waysiin, dagaalada soo tabiya oo guulaha iyo ragga wax hogaaminaya iyo reer Hiiraankaasu sidii Soomaaliya u xoreynaan iyo wixii soo tuura baasha, laakiin hala aamusina iyadoo laydin xoreyna, haddana ha aamusina. Waxaa ii soo haray nimankan jiinka ee dhulka Ambooca iyo udhexeeyo Jicibow dego oo deegaano badan ah sida Farqalaal iyo Cabdicagweyn iyo Caag Bashiir iyo dhulkaas Jicibow iyo meelo kaloo badan. Cabdi Dhegey oo canaan dusha uga tuura arkay nabadoonka iyo eedeyna dhulkaas. Eedda nabadoonku ma leh. Nabadoonku dagaalka wuxuu kasoo bilaabay waagii nabadoon Cilmi Hagar noolaa, Allah u naxariistee, xadka Etoobiya raggii kasoo bilaabo ku jiray. Soo odayaa waayeelahu lugeynaad ogeedeen, markhaati dadkaa ka ahay kaamirada ilaa iyo Somal. Waa Faarax Cabdiwaare ninkan ka hadlayo, furmuhu joogay. Laakiin inta qabiilku asaa wiilal keeni waayo oo hub keeni waayo oo xoolo keeni waayo, haddana waa nimanka reer Hiiraan ugu taajirsanoo webi nin kaloo dadka waa ka taajirsan yahay. Cambihii, mooskii, leentii, saytuunkii, wax walba, liin bambeelmadii, liin dhanaantii, beerihii dadkii dadka quudinaya waa ugu hantida badnaa, ugu beeraha badnaa. Nabadoonka hadduu intuu jaqda fadhiistay aad ceradiisii ujeedaan, adinkaa la rabay inaad soo tudin, soo tuuratin raabtiga iyo war madaxweyne. Marka waxba is eedeedaynehe, nimanka Tuurow la yirahdo waa hurdaan oo aniga raabtigay oo degmooyinka Ambooce iyo Buliburta intuu udhexaysa webiga iskale. Kuwaan Buliburta wixii ka xageeya ilaa Jalalaqsiya dhulkaas qaybta Nuurdheere xigtaa fiicanoo Shabaabka kariso ilaa Ceel Qoryaale iyo dhulkaas Iji iyo ilaa iyo Mahadaay iyo Buuran iyo dhulkaas Jijibis ilaa iyo caradaas joogto ilaa Tarda dhinac ka joogto, dhulkaas nabadayso, bariga iyo Qoraxsinka iyo meel walba ilaa iyo Shaw tegi jiray ilaa iyo Afcad iyo dhulkaas joogto waa qamarjiyaal. Laakiin nimankan sokoob Booca iyo dhulkan Halgan wixii ka hooseeya webigaas Jicibo joogo, nimanyo barwaaqadiina waa ku fadhisaan. Dee nabadoonka ah xoogaa soo fiirinaysiin. Nabadoonku sanaduu jaqda ku jure. Nabadoonku hadduu furunta joogo, reerku inuu soo wada baxaa la rabaa. Haddii nabadoonkaadu furunta joogo, adaa la rabaa inaad soo baxdid. Waa ogtihiin nabadoon Cilmaagar markuu noolaa qof haray ma jirin. Markuu furunta tegay dadkoo soo wada baxeen, jug milyan wiilaa timid. Marka Faarax hal sanuu jaqta ku jiray, cerada ku baxday ilaa iyo Garasyaani waagii la mari jiray oo tusarafyooda oo xirxiri jiray ganacsatadu, dhihi jiray lacag iyo hub iyo dhaqaale keena. Marka xoogaa waxaa la yidhi dadka taajiriinta ahoo wax haysto shoo baraya dagaalka ma jeclo, dadka baahana dagaal badana la yidhi. Marka de nimankan webiga ku fadhiyaho waa iska milyan dheer. Marka nin milyan dheeruna dagaal iyo dhimashihii ma rabo, meeshooda iska ladan yihiin. Cabdi Dhegey marka shaqo fiicana haysaa, xirxir niyo beeraleyda soo xirxir maanta ama beeraha nooga qaadan tabcane niyo waraabtiga waa laydin arko, ha laydin arko. Meeshaan markii la maraba sanad kadib haddana Shabaab soo gudbiyaan la dhihin. Dadka waa u xoolo badan tihiin, tirana idinkuma yaro, dhowr degmaad degantihiin. Soo baxa, madaxdii waa joogtaa idin hogaaminayso. Cabdi Dhegaa ka mida nabadoonkii sanad walba jaqda ku jiray. Marka dee dadka marka ayagaa rabaa inay soo baxaan. Mar haddii taliyahaadii furunta joogo, nabadoonkaadii furunta joogo, shacabka inay yimaadiinaa la rabaa. Haddii imaa waayaan, saraakiisha aaggaa la rabaa inay shaqo ka qabtaan. Waxa waayeen Taxwaadle dhulka ma kala lahaan, laakiin qolaba meelay degan tahay oo xoogaa ay u badantao la yidhaha. Marka goobaa la iskula falaa maanta meel hebel marka la xoreynaa dagaalka waa lagu wada jiraa, laakiin ninka meesha deganaa la rabaa isagu inuu hormuudkii noqdo. Xoogaa xataa ragga wax la xoreynaayo in ka badan uu keeno. Dagaalku waa lagu wada jiraa, qolo keligeed ku jirtaa ma jirto, hadduu kor yahay iyo hadduu hoos yahaba. Laakiin simbiri aagga Muqokori oo kale marka la joogo, waxaa la rabaa ninka Muqokori degan inuu u badnaado, waa ogtiin, iyo Tardiya dhulkaas, laakiin Xawaadle dhan ku wada jiro.
Halkaas iyo gooba iyo marka la joogo waxaa la rabaa waa lagu wada jiraa, laakiin ninkii meesha deganaa inuu soo buuxiyo. Meel walba waa sidaas. Beergididii marka la jooga ninka degana u badan, laakiin waa lagu wada jiraa, meel lagu kala maqanyaa ma jirto. Markii Beledweynihii Buuloburte inta udhexaysa la yidhaahne, waxaa la rabaa inay soo buuxiyaan dadka webiga. Webiga haddana waa sii kala aag aag. Xaggaa Buuloburte markaad kasoo gasho, Yabar Madaxweyne kusoo soco, Cabdalla Samatalis, Ree Ugaas, Yabar Dige. Waxaa la rabaa marka inaa nin walba uu yilif soo noqdo. Nimanka Cabdalla waa soo buux dhaafiyeen xoogaa. Yabar waa dansan yihiin aa layidhi. Yabarka koofureeda soo camira mugiye, yabarka waqooyi waa dansan tihiin aa layidhi. Intaasna meelaha ka maqan tihiin, xamtii laydinku dhahaya heed anaa idiin sheegaa. Meelaha aa ka maqan tihiin Xawaadluhu waa idin hadal haayo, waxay leeyihin: "Maxaa ku dhacay nimanka yabar? Waa jiifaan. Yabarka koofureed maana yabarkii waqooyi maxaa ku dhacay?" Xantaasaa suuqa idinku jirtee, boorka iska soo jafa. 2024 ah hadda dhalanaysa, wax yaraa ka dhiman. Aad iyo aad idin salaamayaa.